Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Sheekh Axmar oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana xusbiga mucaaridka ah ee Waddani ka tirsan, ayaa waxa uu ka hadlay safarkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Mustafa Cagjar uu ku yimid Somaliland, isbeddelkii xusbiga mucaaridka ah ee Waddani ee dhowaan iyo shirweynahoodii. Heesta kale waxa uu ka hadlay xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee muddo 4 sano kadib wixii u qabsoomay. Geesta kale waxa uu carabka ku dhuftay Boqor Buurmadow iyo Soomaaliya. Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Sheekh Axmar oo arrimahaasi Bulsha TV uga warramaya.
Arrintaasi dee waa arrin wanaagsan guud ahaan, gaar ahaana labadii xukuumadood ay khusaynaysay. Maalintii hore ee wafdigu noqonayey, anigu wafdiga waxaan kula kulmay Grand Hadi, anigoo rag jaaliyadda dowlad Soomaalida deegaanka Itoobiya ah aanu wada soconno. Madaxweynahana waanu isa salaanay. Dad faraxsan oo farxad ku noqonaya ayay ahaayeen. Labadii press release ay sii daayeen wasiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee warfaafinta Koore iyo ninkii kale ee ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana, laba qodob bay sheegeenoo dee tijaaradda iyo amniga. Aad bay taasi u ahayd. Maalintii halkanay yimaadeen ee dekedda la furayay, wasiirka ganacsiga iyo wasiiradu yimaadeen ee Cagjar yimid ee inantii kale timid, hadalkii ay ku hadleenna hadal macnawiyadle buu ahaa, oo iyadoo Itoobiya oo dhammi u baahan tahay dekeddan Berbera, haddana kililka Oroomada iyo ka Soomaalida iyo ka Canfarta ayaa aad ugu sii baahan ayaa hadalladoodii ka mid ahaa. Mar walba waan soo dhowaynayaa. Ta kale waa sayladda aynu dekeddan iyo madaarkan u samaynayna. Madaxweyne, marar hore dad lacag la soo baxsaday baa la sheegayey, dad la celiyey baa la sheegayey. Waxaana hana iska ilaaliyo, yooyaan busaaradiina qaadin. Nin waxoogaa la ordaya yah na adeer inaga ilaaliya. Dan adeer, annagu dekedaha waanu naqaana, may fahamtay? Maasik xaakim Berbera maasik raas Herer buu yidhi Tukrigu markuu ka tegayey Berbera oo aad aanad iloobeyn. Saaka ninka la yidhaa Ciise Kaydee, wasiirka khaarijiga, arrimaha dibadda, press releasekii uu qabtay press release macnawiyad le buu ahaa bimacna alkelima.
arrimaha dibadda Soomaaliya,
Waxaanu igu taageeray hadal cisho waa hore idhi oon ku yidhi, war Itoobiya waa halkaynu ku qaxnay markaynu qataraynaynu qaawanayn. Ninkaana waa tahaniideynaya iyo sheekhadda la socotee.
Arrintaasi xusbiga Waddani.
Niyo horta anigu xisbiga soo maaragtay markan manan faanayn eenan fatata lahayn. Xisbiga ninba meel buu haystaa. Dadadku waxyaabuhuna way kala xadaysan yihiin. Meel walba waxaa jira sheekh iyo imaam iyo amiir. Anigu sheekha xusbigaana, asheekh alxusbi alwadani alkabiir fi anxaa alcaalam, dadku ay dhegaysteen. Taytalkaa cidi iguma haysato. Niyo horta asalkeedaba waxa weeye inaad waagii kuu kordhaaba waayuu leeyahay. Waxaana waa iska meerto. Annagu maanta ninkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wax aan xagxagasho iyo nagama dhexayso, tartan baa naga dhexeeya. Tartankii u horreeyey wuu nagaga badiyey, labadii ka dambeeyeyna waanu kaga badinay, ka saddexaadna waanu la kacaynaa.
Boqor Buur Madow oo ka mid ahaa salaadiinta Somaliland Xamar ayuu ka degey. Hadallo badan ayaa lasla dhex marayaa, hadallo badan baa isaga ka soo baxaya. Sheekada Buur Madow ee wakhtigan siyaasad ahaan, adigoo Cabdirashiid ahaan, arrintaasi maxaad ka leedahay?
Horta aniga boqorka saaxiib baanu nahay runtii, howlo badanna waanu wada gallay. Arrintase maanta saaxiib kuma nihin. Arrinta nimanka maanta uu galay Haa, tu aan kula socdo maaha.
Tan maanta uu sameeyey.
Waxay la mid tahay markii uu xukunkii Siyaad Barre inaga hor yimid, dadku wuu dhoofay. Nin wax yaqaanay iyo nimaan wax aqoonba dhulkaa Carabtaa la galay. Horena waa loo joogi.
Dadkii nin waliba dee ileen mihinad maynaan lahayne waxbuu sheegtay. Nin electrician sheegtay, ninba farsamuu sheegtay. Nin baa dabeete yidhi, isagoo siduu geelooda u raaciyey tegey buu yidhi, waxaan ahay electrician, dabkaan aqaana.
Isagoo geela raacaya, haye.
Dabka ayaan aqaan, dee dabkuna wuu kugu dhegaya. Ninkiibaa shirkadii oo la geeyo dabkiioo nin carabeed oo caynkanoo dee waayirkii ugu horrey labadii baa negatifkii iyo positifkii la boodeen. Khali ninkii baa la yidhi, meesh balaag ya xabiib, jaay meel fog baan ka imid oo gaajay wud, khali iyo ciish. Kolka horta iminka waxaan meheradan uu hayaa waa khali iyo ciish. Anigu waxaan kaga baxayaa meherada khali iyo ciishkaa ninkaa leydhka qabsaday ya.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.